Dufcaddii koowaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka culuumta kombiyuutarka ee Hanaqaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana ardaydan munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaa xafladan kasoo qayb galay cuqaal, waalidiin ardayda qalin jabinaysa. Waxaan ugu horeyntii halkan ka hadlay maamulaha guud ee macadka Hanaqaad Kombiyuutar oo faahfaahin ka bixiyay ardaydan qalin jabinaysa. Macalimiinta wax ka dhiga macadkan ayaa iyana halkan ka hadlay.
Iskoolku waxyaabo badan buu bixiya, koorasyo kala duwan oo fara badan, micnihii oo aan halkan kusoo koobi karin. Koorasyadaas micnihii way kala duwan yihiin, waqtiyo gaara bay leeyihiin oo u jaan go-an. Waqtiyadaas waxaa kamid ah micnihii waqtiyada iskoolkaas bixiyo micnihii saddex daraasuu bixiya. Saddexda daraas waxay keliyihiin micnihii 6 months ama 6 bilood waxaan u naqaano oo micnihii ah computer application program, iyo one year oo ah micnihii isna iyo 2 year oo u raaca micnihii 2 year markaa leeyahay u raaca, micnihii uu kasii badsan karaa qofkii. Hal sano markuu dhameeyo, 2 sano uu ku darsan karaa. Iskoolku wuu hayaa intaas, una kafaalo qaadi karaa waxbarashadiisa intaas. Iskoolka dee annaga midhihiisa arkayna oo guranayna maanta. Iskoolku dee kolley waa la wada yaqaana magaciisa saad u aragtaanba. Maanta waxaan filayaa dad badan oo ugu horeeyo baa jira maanta ama maqlay. Waxaa jira dee waalid ama dad micnihii ama aan garanaynba dee micnihii meeshuu ku yaalla Hanaqaad ama aad uga dhaadhacsanayn. Marka dee kolley maanta waa aragnaa mirihiisii, meeshuu ku yaallo iyo waxa uu yahay. Waxaa ka turjumaya ardaydaas. Waa ina ardayda qof walba soo weydiisaa halka uu ku yaallo, meesha uu dhaco, meesha uu yahay. Waxaasoo dhan warbixintiisa maanta ardayda qof walba sii calaamadso si aad micnihii warbixin wax badan uga dhuuqdo. Intaas kadib waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardaydaas oo dhammaysatay halka sano. Ardaydaas micnihii waxay dhan tahay 70 arday.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay iskoolkii aan furnay 2019 bishiisii 12aad kowdeedii, iskoolkii aan furnay wakhtigaa oo aan ku furnay arday gaadhaysa 25 arday. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay ka qalin jebinayaan tiradan ardayda ah ee 70ku halka dhiman yahay, halkaasna cudurdaar naga maqan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan bogaadin lahaa tacliinta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa waxbartay ee kalaamka la garanaya iyo kuwa aan waxba baranayn ee jaahiliinta? Miyay siman yihiin? Waa mada. Maanta ardadan lama simana ardada aan maanta jaaniska aan helin, lama simana. Intaa waxaan sii raacinayaa, maanta halkan waxaa iga muuqda waalidkii qayb ka mida ardada halkan fadhiday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa bahda ardada ee maanta qalinjisay. Waxaan mar saddexaad u hambalyeynayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara hadal u dhahayaa jaamacadaha gobolka.
Quruxda badan u labisan ee hortayda ka muuqata, runtii ujeedadu iskuma cusba, laakiin waxaad mooddaa dee maanta xiise gaara inay leedahay inay hortayda soo istaagaan. Aad baan ugu faraxsanahay ardaydaasi inaan waxa loo yaqaano tiradaa leeg aan iskoolka u soo saarno. Waxaan ugu hambalyeynayaa ardaydaasi heerka ay soo gaadheen waxbarashadooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan doonayaa ardayda inaan kula taliyo: arday, waxaa tihiin ubixii waddankeenna, waxaa tihiin mustaqbalkii. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada. Jaranjartii koowaad baad ku istaagteene inaydan halkaa kaga hadhin.
Hormuudka aqoontiyo hoygii kombiyuutarka, halkii ay tii dhammaan hubaashiina soo bartay, halkaa inta ruux fadhida, halkaa inta ruux fadhida, halka ay ku hiranaysaay, halkaa inta ruux fadhida, halka ay ku hiranaysaay. Hana qaaday dhisnow, hangolo ahow bulshada, macallimiin howlgalo, macallimiin howlkaro, annaga noo hagarbaxo habeen iyo dhalaar kastaba, annaga habeen iyo dhalaar kastaba himilada noo dhisaayayo. Abaalkiina ma hayn karne, Allah jannadiisa hoy.
Marnaba aan lasoo mahadooda aan soo koobi karin macallimiintaydii nala soo dadaalay, heerka na soo gaadhsiiyey, heerka aanu joogno maanta si aan u gaadhi lahayn dadaalkeeda geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay.
Hadhay dadaal baa laydinka rabaa iyo inaad tacliinta sii wadaan.
Oo sii joogtaysaan oo waqti badan gelisaan. Marka qalinjabinta maanta waxa weeye waa idin fure, wax badan baa idin dhiman, dadaal badan baan idin dirtaa, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xaflad ay ka qalinjabinayso kuliyadda Hanaqaad, iyadoo ka qalinjabinaysa cilmiga kombyuutarka. Run ahaantii waa waxaa loogu farxo 70 arday oo ka qalinjabinaysa cilmiga kombyuutarka.
Ardayda Hanaqaad College oo kal hore markii la furayey sidan oo kale baan marag uga ahayn, goobtii lagu furayey iyo goortii la furayey baanu joognay. Waxaa sharaf u ah macadka Hanaqaad ama kollejka Hanaqaad in muddo sannada uu dhisnaa, uu jiray, uu soo saaray intaasoo aqoon-yahaan ama xirfad u leh inay maanta ku adeegto xirfad wax ku shaqaysto. Caalamka aynu maraynaana waa maxay? Caalam tiknolojiya. Adduunka hadda wuxuu marayaa, maxaa taqaanaa lama dhehe, xirfad maxaad leedahay baa la dhahaa.
Macadka Hanaqaad runtii sidii maamulku sheegay waa machad dufcaddiisii koowaad ay hadda baxday, laakiin taariikhdiisa marka dib loo milicsado macadku sannad waa ka weyn yahay, muddadiisu iyo da'diisu hal sano waa ka weyn tahay. Sababtu waxa weeye macadku wuxuu jiray oo shaqaynayay sannadihii 2013, 2014 iyo 2015, waxaana ka baxay dufcado hore oo aan dufcaddan ahayn. Macadka waxaa lagu sameeyey dibufuris, markii hore waa xidhmay, dibufuris baa lagu sameeyey.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.